Asalaamu calaykum akhyaarta halkan iga dawanays, waan idin salaamay. Haddii aan iskiin baro, magacayga waa Faylan Faarax. Waxaan halkan ku soo gudbiyaa wixii manaafacaad ah loo baahan yahay in wax laga faa'iido. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida diiran eed igu soo dhowayseen. Ilaahay Ramadaanka ha inagu gaarsiiyo caafimaad qab si aan ajarkiisa u gudano. Asxaabay, ila soo dhoweeya sheekadan ku saabsan sadaqada iyo fadligeeda. Qiso gaaban cajiib ah, sadaqada iyo fadligeeda, qaybtii koowaad. Muhiimadda sadaqada iyo fadligeeda waxa ay culimmadu kaga hadleen muxaadarooyin fara badan, iyagoo raba in ay u bayaaniyaan faa'iidadeeda. Sadaqada iyo samafalka Ilaahay dartiis loola bixiyo waa farxadda ugu weyn ee nolosha. Marka laga sheekaynayo qisooyinka sadaqada iyo fadligeeda, ma ahan wax qoraal ahaa lagu soo koobi karo. Waraysi uu siiyey nin qani ah telefishinka Al Arabiya, kaasoo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay telefishinka. Wariyahii ayaa weydiiyey ninka qaniga ah ee milyooneerka ah su'aashani: "Maxay ahaayeen wixii kugu farxadda badnaa noloshaada?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan soo maray afar marxaladood oo farxad ah ilaa aan ka ogaado farxadda dhabta ah waxa ay tahay. Midka koowaad, helitaanka waxyaalaha. Tan labaadna, helitaanka waxa ugu qaalisan iyo wax kasta oo dhif iyo naadir ah. Laakiin waxaan ogaaday in saameyntooda farxadeed ay tahay mid ku meel gaar ah. Midka saddexaad, lahaanshaha mashaariic waaweyn sida iibsashada kooxaha kubadda cagta ama goobaha dalxiisyada. Laakiin ma aanan helin farxaddii aan qiyaasayay inaan heli doono. Tan afraadna waxay ahayd markuu saaxiibkay weydiistay inaan ku biiro iibsashada kuraasta curyaamiinta oo aan ku caawiyo koox carruur ah dhaqdhaqaaqoodu liito. Runtii, isla markiiba waxaan u dhiibay saaxiibkay lacagtii lama huraanka ahayd si aan u iibsado kuraastaas, laakiin saaxiibkay wuxuu igu adkeeyey inaan raaco oo aan hadiyad ahaan u siiyo carruurta si ay u arkaan qofka u hadiyadeeyey. Anna waan raacay saaxiibkay. Waxaan arkay farxad weyn oo ka muuqata wejiyada carruurta iyo sida ay markii ay bilaabeen in ay ugu dhaqaaqaan dhan kasta iyagoo wata kuraastii aan u qaybiyey, iyadoo ay qoslayaan sidii iyagoo ku jira beerta madadaalada carruurta. Si kastaba ha noqotee, waxaa naftayda farxad run ah u keenay oo aan dareemaya markuu mid ka mida carruurtii uu qabsaday lugtayda isaga oo aan doonayn inaan baxo. Waxaan isku dayay inaan si tartiib ah uga sii daayo gacantiisa lugtayda, laakiin wuu ku sii adkaystay inuu haysto lugtayda iyada oo ay indhihiisu si adag iila socdaan dhaqaaqayga. Waxaan u foorarsaday isaga si aan u weydiiyo su'aashaan: "Wax kale miyaad iga doonaysaa ka hor intaanan bixin, wiilkaygiiyow?" Jawaabta uu isiiyey waxay ahayd jawaab noloshayda oo dhan beddeshay. Kadib waxaan ogaaday macnaha farxadda dhabta ah. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan xasuusto calaamadahaaga iyo astaamahaaga si aan kuu garto marka aan kugula kulmo samada, saan mar kale kuugu mahadceliyo Ilaahay hortiisa." Haddaba maxaa ka qurux badan in aad la baxdo sadaqada, Ilaahay hortiisana mar kale lagugu mahadceliyo? Sidoo kale, haddii aad ka heshay qisadani gaaban ee ku saabsan sadaqada fadligeeda, fadlan walaal la wadaag asxaabtada, kuna sali xabiibkeenii salallahu calayhi wasalam.